Weli waxaa socda dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta laga dhex wado Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo weli khilaafka u dhexeeya uu marayo meel adag. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo wada dibudejinta xaaladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya dadaalada xooggan ee labada madaxweyne ay ku doonayaan inay ku dhammeeyaan khilaafka culus ee ka dhex jira labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya, kuwaasoo uu khilaafkoodu ka dhashay arrinta Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii ku saabsanay taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Ilo xogogaale ayaa warbaahinta u sheegay inay xalay kulan saacado badan qaata uu dhex maray Ra'iisul Wasaare Roble iyo labada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo looga hadlayay sidii xal waaro looga gaari lahaa khilaafka culus ee u dhexeeya labada mas'uul. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale la sheegay inay kulanka Roble kadib ay kulan la qaateen Madaxweyne Farmaajo oo ay sidoo kale kala hadleen xal u helidda khilaafka xoogaysta ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha. Balse wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya wadahadalladaasi ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maanta qorshahoodu yahay in labada dhinacba ay is hor fadhiisin doonaan, inkasta oo la sheegay in weli labada dhinacba ay ku kala adkaysteen mowqifkoodii ku kala aadanaa waxyaabihii uu khilaafku ka dhashay, taasi oo mugdi sii gelin karta natiijada wanaagsan ee ka soo baxda kulanka lagu wado inay maanta yeeshaan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.